Zamil Limon iyo Nahida Besti waxa ay kumanaan meel ka soo jareen dalkoodii Bangaladesh si ay nolol iyo waxbarasho uga abuuraan Maraykanka. Waxa ay ku biireen jaamacadda University of South California ee magaalada Tempe. Dadka yaqaana waxa ay ku tilmaameen kuwo dadaal badan. Waxay lahaayeen qorshayaal waaweyn. Waxay ku riyoonayeen in maalin un ay ka baxaan jaamacaddan si ay u helaan fursado dhaqaale iyo shaqooyinka dalweynaha Maraykanka. Labadan waxay ka soo jeedaan Bangaladesh, kuwaas oo wax ka baranayay jaamacadda la yidhaahdo The University of South California. Waxaa la kala yidhaahdaa Zamil Limon iyo Nahida Besti. Labadoodu waxay ahaayeen arday heer sare ka joogay nidaamka waxbarashada marka la fiiriyo jaamacadda ay wax ka baranayeen oo ka mid a jaamacadaha loogu qadarinta badan yahay caalamka. Waxay lahaayeen mustaqbal si ay qoysaskooda ugu faanaan, laakiin si lama filaan ah magacyadoodu waxa ay si gaar ah uga soo muuqdeen wararka warbaahinta, waxayna noqdeen cawaaniinta ugu horreeya ee wargeysyada, taasoo ahayd dhacdo aan la filaynin. Markii ay Bangaladesh ka soo ambabaxayeen, qoysaskoodu waxa ay rajeynayeen inay carruurtooda maalin u noqdaan aqoon-yahano waaweyn oo lagu faano marka ay timaado gudaha Bangaladesh. Waxbarashada dibadda waxay ahayd riyo sannado badan la sugayey. Saaxiibadoodu waxa ay xasuustaan inay ahaayeen dad dadaal badan. Jaamacadda gudaheeda waxa ay ku lahaayeen nolol caadi ah oo ardaynimo. Waxa ay ka geli jireen cashirada marka la fiiriyo heerarka ugu fiican, iyagoo imtixaanaadkana ka soo muuqan jiray dabaqada sare marka la fiiriyo jaantuuska kala sareynta ardayda jaamacadda South California. Haddaba maxaa dhacay? Ninkan 26 sano jirka ah ayaa si gaar ah u bartilmaameystay isagoo adeegsanaya aaladda ChatGPT, wuxuuna weydiiyey su'aalo xun, taasoo muujinaysa heerka faldembiyeedka inta uu leeyahay. Markii baaritaanka uu bilaabmay, markii ay soo baxeen wararka la xiriira maqnaanshahooda iyo wixii ku dhacay, booliisku waxay bilaabeen baaritaan ballaaran. Baarayaashu waxay ururiyeen xog badan, waxay baarayeen dhaqdhaqaaqyo, tusaale ahaan waxay baarayeen taleefanno, waxay heleen xiriirada dadka gaarka ah ee uu la sameeyey ama xitaa labadan qof ee shaqsi ama arday cidda ay xiriirka la sameeyeen. Kiisku wuxuu noqday mid maalinta ka dambeysa sii adkaanaya. Inta baaritaanku uu socday, waxaa si tartiib ah u soo baxay oo filowaa noqotay in la helay magaca Hishaam Saalax. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in eedeemo culus loo jeediyey shakhsigan oo lagu helay jaantuuska baaritaanka inta ay socdeen khubarada baaritaanka fulinaysay ama ku howlaneed. Si kiisas badan oo noocan ah, baarayaashu waxay isku dayeen inaysan xitaa u soo laaban in dhammaan la xiro falkan, tusaale ahaan, ama la laabo feelkan ka hor inta aan warbaahinta si la yaab leh loogu baahin. Bulshadu waxay sugaysay jawaabo, waxaana ay helayeen fariimo isdaba joog ah. ChatGPT ayaa lagu xusay kiiskan. Inta badan dadka ku nool gobolka California, Maraykanka iyo dunida dacaladeeda, cidna kuma taameelin in ChatGPT loo adeegsan karo fal noocan ah. Waxaa kiiskan ka dhigay mid si gaar ah loo hadalhayo ayaa ahaa in dukumiintiyo maxkamadeed lagu sheegay raad dijitaal ah oo la xiriiray su'aalo lagu weydiiyey ChatGPT. Arrintaas ayaa sababtay dood ballaaran. Dad badan ayaa isweydiiyey sida tiknolojiyadda casriga ahi uga muuqan karto baaritaanada dembiyada. Khubarada inta badan ayaa sheegay in aaladda tiknolojiyadda ay yihiin qalab oo keliya, tusaale ahaan marka ay timaado aaladaha loo adeegsan karo nidaamka aqliga macmalka ah. Mas-uuliyadda ugu dambeysa ayaa la saaraa qofka, laakiin hadda mas-uuliyadda ma ChatGPT ayaa la saarayaa mase shakhsiga adeegsaday? Ugu dambeyn, baarayaashu waxay shaaciyeen in nidaamka ChatGPT ama AI waxa la yidhaahdo uu ku fuliyey howlgalkii soo afjaray nolosha labada arday. Dhinaca kale, qoysaska dhibanayaasha waxay ku jiraan murugo aad u weyn oo baaxad leh. Tusaale ahaan, Bangaladesh gudaheeda waxaa lagu qabtay tacsiyo ballaaran iyo sidoo kale sida looga xun yahay dhibaatada geerida baaxadda leh ee gaartay labadan shakhsi ama gabadha iyo wiilka ee la bartilmaamaysaday ee wax ka baranayay mid ka mid a jaamacadaha loogu xushmada badan yahay marka ay timaado heerka aqoonta darajada sare. Sidee ayay dunida falkan u aragtaa? Markii warku uu gaaray meelo fara badan oo caalamka ah, laguna baahiyey wargeysyada iyo warbaahinta dunida ugu waaweyn, mawduucyada laga doodayo warbaahinta bulshada, xitaa warbaahinta la iska arko iyo warbaahinta qoran, ayaa inta badan waxa ay si gaar ah sheekadan uga dhigtay wax ay inta badan la yaabeen.
Tusaale ahaan, waxaa diiradda la saaray sidee kiiskan xisaa isaga qudhiisa ama laftiisa uu adeegsaday ChatGPT. Miyuusan ChatGPT diideynin dembiyada iyo su'aalahan ballaaran? Maanta kiiskan weli waxa uu ka mid yahay kiisaska loogu hadalheynta badan yahay ee isku daray baaritaan dembi iyo teknolojiyad casri ah. Laakiin dhammaan doodaha iyo wararka ka sarreeya warbaahinta waxaa jira laba magac oo baaxad leh. Tusaale ahaan, Zami Limo iyo Nahida Bristy waa laba shakhsi oo dunida la xasuusan doono in lagu bartilmaameedsaday ChatGPT. Laba arday oo dalkooda uga yimid riyo, laba qof oo doonayay aqoon iyo mustaqbal wanaagsan. Qisadoodu waxay noqotay mid ay dad badan muddo dheer xusuusan doonaan, sababtoo ah mararka qaar waxaa murugada inta badan ka baaxad saraysa midda gudaha Maraykanka, midda caalamka iyo midda dunidii ay ka yimaadeen, gaar ahaan dalalkii ay ka soo jeedeen ee Bangaladesh. Taas marka laga tagana, marka hoos loo dhaadhaco, qoysaskooda ayaa weli aad uga murugoonaya dhibaatada. Waa riyooyinkii aan weligood hergelin ama la taamayey, kuwaasoo la rajeynayay inay dhaqangalaan. Haddii aad daawatay qisadan murugada leh ee urkutaalada xanuunka badan xambaarsan, waxaad daawatay mid ka mid a qisooyinkii ugu naxdinta ama cabsida badnaa. Maanta haddii aad gasho mareegaha warbaahinta ugu afka dheer caalamka ama Maraykanka, waxaad helaysaa sheekadan. Bal qiyaas inaad tahay arday ajnabi ah. Waxaad ka timid kumanaan meel oo ka fog gurigaaga. Waxaad ka tagtay waalid, walaalo iyo saaxiibo si gaar ah kuu jeclaa. Waxaad gaartay Maraykanka adigoo ku riyoonaya nolol wanaagsan. Waxaad habeen iyo maalin u dadaalaysay inaad noqoto qof ay bulshada u aragto inuu yahay qof sumcad leh, saameyn leh. Laakiin maalin haddii ay noqoto dhammaadkaaga, weliba adigoo lagu adeegsaday nidaamka garaadka macmalka ah ee AI ama artificial intelligence. Waa mahadsan tahay, nagu soo biir.